Gumaysigu soo derderay oo u haysta malaha af Ingiriisdu inuu yahay af adduunka. Subxaanaka ya cadiim wa min aayaatihi. Marka horta afku waa kaa halkii uu ka yimi ee uu ka bilaabmay ee uu sharafta iyo mudnaanta iyo cisiga ku lahaa buu maanta ugu liitaa. Haddii Ilaahay dee kolle waa nin af Soomaaliga yaqaano, maansadana wax ka sameeyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha soo socdaaye, oo heesaa buu leeyahay. Haddaanay dadku aqoonin malaa Cabdiqays ba adigu dee beydka dambe sameeyey oo uu ku yidhi: "Waar bal waxaagii hallo korina samee." Mar Muuse ku xidhnaa Xamaro ha noolaatadiyo shimbir waxay lalaysaa, adna lali guud baad leexaysanaysaa. Heestaa haddaa maqashaan, mise laba jir baa tahay la gadala raaxada iyo heestaa haddaa maqashaan, beydkeeda hore iyo qeybteeda hore Muuse Biixi Cabdi baa iska leh. Markaa waa nin af Soomaaliga dee sidaa u maaseeyo oo yaqaano, waa nin reer ogaahoo kolle af Soomaaliga garanaye. Isagu af Soomaaligu maanta hiil ka doonaya asda ila soco ila maqaalo ah. Waa nin aan isagu wadanka inta badan ka tegin oo joogayoo af Soomaaliyana ku khudbadeeya, af Soomaali wanaagsanna yaqaane. Dee Ilaahay hadduu uga dhigayo hiil, annana waa ku taageeraynaa, waana ku boorinaynaa, bal Muuse oo afka u qabo ummadda. Intaa marka aynu kaga nimaadno af Soomaaliga oo aynu qaybtiisan markaas 10-ka qaybood ee ah dhismaha ayaanu u bixinay annagu haddaanu nahay Israaca af Soomaaliga, dhacdo dhisme iyo dheelitirka aanu nahay ay tahay baa dhismihii. Marka laga tago, Soomaalidu waxay aada u qaadaan dhigtay dhaqanka qaybta la yidhaahdo. Annagu waxaan u bixinay markaa dhisme iyo dhaqan, sida adduunyadu ay af Carabiga yidhaahdeen adab iyo naxwi ama qawaacid iyo magarasa adab ayaa magarasa Ingiliistuna literature, grammar tiri, afafka kale ay saa u leeyihin baanu annaguna waxaanu dhisme iyo dhaqan. Markaa dhaqankaasi af Soomaalidu aada u qaadataa. Af Soomaaliga dhaqankaa ay qaadato markaas waa la qaybiyo. Dad waxay yidhaahdeen dadkii hore hadal iyo hawraar, dadna waxay yidhaahdeen tix iyo tiraab. Markaa gara kuma jiro dhismihii, inkastoo tix iyo tiraab iyo hadal iyo hawraar aan labadaba anigu aanu dhinac haddaanu nahay Israaca af Soomaaliga aanu dhinac ka yara marnay oo aanu qayb kala qaadanay oo ah hadal guriyo, hadal goliyo, hadal geed bay dhaqanku u qaybsamaan. Raalli ahaada ya latiif bismika latiif. Markaa qalad farsama dhaco xaggii koobkan ka yimi, raalli ahaada. Marka markaynu eegno hawraar iyo hadal, dee hawraarta lafteedu waa hadal. Markaa hadal waa hadal, waa wixii afkan ka soo baxaya. Marka halkaa magac weyn ku yeelan mayso, laakiin xagga dambe ku yeelanaysaayoo ah, waayo afku wuxuu ka bilaabmayaa bataja oo waa hadal dee. Markaa hawraar iyo hadal labadiiba waa hadal. Tix iyo tiraab waxaan ahayn baa iyaguna jiro. Murti wax la yidhahdaa jirta. Tix waa wax lasoo taxay, tiraabna hadalkan caadiga ku hadlayo. Dee markaa halku dhegaya lama taxo, waxaan la tixin baa iyaguna jira oo murti leh. Markaa taana qayb baa maqan. Markaa waxaanu Israaca Soomaaligu yidhi hadal guri, hadal gole iyo hadal geed. Hadalkii gurigu waxaa laga yaabaa diraac Hargeysa oo aan joogo iyo Burco laba siyood looga kala yaqaano. Markaa ninba siduu u yaqaano hadalkii guriga u qaadanaya. Hadal gole markaad eegto waa golayaashan la isugu yimaado, nin walba isagoo kii gurigiisa wataa mid golo la isku fahmaya, waa tiraab labaduba. Hadalka geedkuna waa kii garta iyo maansada. Markaa hadalkii guri geedka wuxuu noqonayaa tix iyo tiraab. Hadal iyo hawraar haddaad tiraahdo, wallaahi dee anu qaybtanaan qaatay. Tix iyo tiraab baa tixdii waxay noqonaysaa markaa maanso iyo murti. Maansadii murtidiina waa qaybo. Markaa halkudhegii iyo halxidhaalihii iyo maahmaaha iyo magarasa halgaadiiba ah mahmaahdii iyo maansadii iyagu la taxo, waayo mahmaahdu habdhac bay leedahay haddii aan hore loo aqoon. Tixdii bay noqonayaan. Markaa maansadii baad intaa noqonaysaa. Markaa maansadii maxay haddaba u qaybsanaysaa? Qaybo: badda gabayga, badda heesta, badda geeraarka, badda buraanburka. Bal hadda u fiirso, baddii heestaa waxay noqonaysaa Bahda hees hawleedkii, hees ciyaareedkii, hees caruureedkii oo la yara dhaqana. Hees ciyaareedkii baa wuxuu noqonayaa afarta ah. Markaasaa la shaqal tirinaya sagaalood iyo tobanood iyo 11ley iyo 12ley. Markaasaa waxaa soo gelaya nin baa koriya batarkii, waa hees ciyaareed, waa laxankii la saaray. Waxaan kala duwani heestu waa heestii, waa sagaalood ama tobanley ama 11ley ama 12ley, laakiin dhaanto, batar, ma garanaysaa, jaandheer, Saylici, Ceergaabaawi, waa un laxankaa kala duwan. Deegaan yaroo waliba laxan gaaruu saartay, dee way wada Mustafa Kikeeyeeno, sidii Mustafa Kikume laxankii heesaha, dee laxankuunbaa la saarsaaray. Gabayguna wuxuu noqonayaa dee halgaadii iyo gabaygiibuu u qaybsamaya. Oo halgaadu iyadu waa marka labada nin sor fadhiyaan ee shaxda ciyaarayaan ee xalxidhaaluhu ku jiro. Dhowr iyo toban jeer horena waynu soo sheegnay. Heestu badda, heestu lafteedu halgaada way gashaa, waa lays halgaadayaa, waa dee, laakiin ta gabaygaa ka muhiimsano. Markii Raago Ugaasay Garaad Wiilwaal ay isu yimaadeen waa kii lahaa dee genyada nin lihu qoofashay qololka meeraysa, sida gabayga u dhacaysaa qiyaas li'in ninkuu ugu dego qooma maaxigi. Waa laba baydoo gabaya, laakiin macne halxidhaale ku jiro. Kaasaan degay oo isna odhanaya geeyada nin lihi qoofashay qololka meeraysa, ma loo qabanaya hadday fuulnima loo qabato. Geeyada nin lihi qoofashay qololka meeraysa, ibnu odhanaya qumba subaga, waa saddexda kaasi, qumba subaga oo meel qotomo oo nin lihi quuto, waa saddexda. Markaasuu labaala raacinaya, ma nolo qabsanaya? Masuu haa, qooraansigiisaa kugu daran, quudaan la cunay, kaasaan degay. Masuu Raagana odhanaya qumbo subaga oo meel qotomo oo rag wada quuto, ma naloo qabsanaya hadday gaaja noo qabato. Markay isi soo halgaadaan halgaadaan, marka dambe waa ka bereeraya Garaad Wiilwaal ee odhanaya nin adoogii dhowr qaalin dhalo qolana kaa fiican, ma loo qabsanaya hadduu gabadhii kaa qaaday. Raagoo markaa isagoo aan haraynin intuu bahashiisii doondoontay buu yidhi geeyada nin leho qoofashay, wuxuu yidhi nin adoogii dhowr qaalin dhalay oo qolana kaa liidan, waa daroobu ku bandhaynaya moogta, ma loo qabsanaya hadduu rubadii kaa qaaday. Waa kii dilay ee dabeedna intuu reerkoodii carro Ogaadeen tegey. Markaa ninkan iyo halkan uu joogay bartira ay ahaayeen oo ninkan garaadkii bartiru ahaa. Markaana reerka Cabsamaha la yidhahdo bartira dee u siday calanka oo burtuurkiisa ahaa. Dabeedna waa kii lahaa qabqab dhaafay markuu Ogaadeen u tegey raada isagoo xadiye nuuriye sita. Qabqab dhaafay waa waxay laba qabiil qaran ku weydaayay, Qaabiilba Haabiil intuu qoysadu dilaye, qarhaduma qiyaama ha dhac qoysniyo raacaska waaga labadiina qoys isu qaateen, walee Faarax qooqaan ku dilay qoomamayn maayo. Markaa qayb saasuu u dhacaa halgaadu, gabayguna waa gabayga.